Hadda ayaa ciidda lagu rogay walaalkeen Safwaan Halac. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu Ilaahay qabriga u nuuriyo, u waasiciyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto, qabrigana Ilaahay ha u ballaariyo, jidhkiisana cadaabta Allah ka dhowro, dembiga iyo dembigaantiisana Allah ha dhaafo. Waa intiin u awoodno walaalkay Safwaan oo Ilaahay naga jeclaaday, magaalada Hargeysana maanta lagu aasay. Xabaashiisa iyo geeridaba waxaa iskugu dul yimi kumaa kun qof oo dhammaantood ka marakacaya dadnimadiisa iyo shakhsiyadiisa iyo naxariistiisa iyo wanaagiisa walaalkeen Safwaan oo Ilaahay naga jeclaaday. Laab Saalax oo ka mid ah dhaqanka, fanka, sugaanta, hal abuurka iyo xildhibaanada Somaliland ayaa geerida iyo aaska walaalkay Safwaan kasoo qayb galay. Tiraba laba jeer inay kulmeen buu sheegay, balse labadaa jeere keliyaati ay is arkeen wanaagga iyo dadnimada uu ka arkay ayuu marag ugu furay xabaasha korkeeda. Ilaahay wanaaggaa dadku ka marakaceen, sidaa adduunyada looga jeclaa, ummadda ay u wada damaqday geerida Safwaan. Ilaahay marti laga jecel yahay xagga Ilaahay, Ilaahay ha ka dhigo. Qof xagga Ilaahayna laga jecel yahay oo xagga Ilaahayna saas ummaddu iyo ifku dadku ay uga jeclaayeen, aakhire iyo Ilaahay agtiisa looga jecel yahay ha ka dhigo. Waa inta keliyayn maanta uu awoodno walaalkeen, kuwii ku cibro qaatana innagana Ilaahay ha inaga dhigo.
Waxaan ku aqaanay xishood, waxaan ku aqaanay nin dhowrsoon. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo Safwaan Xasan Aadan oo shil baabuur ku dhintay. Waxay geeridu ku soo xaadirtay xilli habeennimo ah. Waa xaq, laakiin waa geeri tiiraanya leh, waa geeri murugo leh. Waxaan marka koowaad ka tacsiyadeynayaa qoyskii iyo qaraabadii iyo eheladii uu ka baxay Safwaan. Waxaan ka tacsiyadeynayaa oo kale bahda fanka. Waxaan ka tacsiyadeynayaa shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabka Soomaaliyeed iyo cid kasta oo taqaanay. Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiyey 2014kii ayaan Safwaan isku barannay guri ku yaallay Xero Awr oo uu lahaa Axmed Weli Ibraahim Maxamuud Furunleh. Waxaan ku aqaanay afgaabni, waxaan ku aqaanay xishood, waxaan ku aqaanay nin dhowrsoon. Nasiib umaan helin intii uu soo noqdo inaan kulanno, laakiin tiraba 3 jeer ayaan wada hadallay. Waxaa Safwaan iigu dambeysay 2022kii oon isku aragnay magaalada London. Safwaan wuxuu ku noolaa muddooyinkii ugu dambeeyey Sweden, Ireland buu haddana u soo guuray. Waxaan si gaara uga tacsiyadeynayaa walaalkay Cabdirasaaq Xaamud Caydiid Shaylaani oo ay shantii sane ugu dambeeyey wada deganaayeen, rafiiq ahaayeen, wada noolaayeen. Safwaan waxaan Ilaahay uga rajaynayaa inuu naxariistiisa janno ka waraabiyo.
Aamiin baanu leenahay. Waxaa joogay Qamar Suugaani. Qamar Suugaani waxa uu sheegay inta aanu geeriyoon ka hor inuu usoo socday, qofka uu soo socday u yimanayana uu ahaa isaga. Waxa uu sidoo kaleeta sheegay Qamar Suugaani inaanay saaxiib quraa aanay ahayn oo ahaa walaalkii, macnaha heerka saaxiibtinimadu inay gaadhay heer walaalnimo iyo jacaylka iyo muxibada intaa leeg ay isku hayaan. Geeridiisuna qofka shaksiga ah ee aadka ay usii damaqday oo ahaa walaalkay Qamar Suugaani.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Maxaad waxaan joognaa maanta walaalkeen Safwaan oo inaga hooseeya, maanta aynu galbinay, aynu hoogiisii xaqa ha geynay. Maxaad inooga sheegi karaysaa taariikhdiisii wanaagsanayd walaalkeen maanta inaga hooseeya?
Wallaahi Safwaan aniga walaalkay buu ahaa, fanaan qura imuu ahayn, saaxiibaanu aad rafiiqu ahayna uu ahaa, qof aad u wanaagsan buu ahaa runtii. Ilaahay waxaan uga baryaa naxariistii janno. Waynu wada xukumanno kolley, waynu kala horeynaa una innagana Ilahay waxaan nooga baryaa inuu camal wanaagsan nagu dilo dhammaanteenba. Walaalkayna waanu ducaynaa, Ilaahay jannatul firdaws ha ka waraabiyaan leeyahay.
Safarkiisii u dambeeyey ama socdaalkiisii u dambeeyey, hadal hayn ban maqlaynay in uu kugu soo socday adiga oo uu kugu imanayay xaafadda joogto.
Wallaahi nin walaalaanay buu ahaa, mar kasta aanu wada joogno, markaanu shaqooyinkayga soo dhammaysanana aanu isku nimaadno.
Habeenkaan igu soo socday, laakiin dee qadar baa, qadarkunbaa qornaa.
Goormaa kugu dambeysay aad is aragtaan Safwaan? Waqtigii kugu dambeysay aad is aragtaan?
Habeenka habeenkii ka horreysay baan wada joognay.
Ayaad wada joogtaan. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Maanta.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto walaalkeen Safwaan Halac. Sifooyinkiisa wanaagsanaa in qof inta qof bini aadan lagu ammaano wanaag ayuu lahaa. Ilaahay janiya raxmaha siiyo, anu wada ducayno dhammaantiin oo wada xukumanahay. Koley cidduu ka dhintayna waa annaga sidaan aaminsannahay, laakiin dhammaan familiga iyo fankiiba iyo asxaabtii iyo ehelkiiba waxaan leeyahay samir iyo iimaan. Ilaahay samir iyo iimaan hayna ka siiyo, aynu u ducayno walaalka.
Bahdiina fanka si gaara idinka baxay.
Dabcan kolley bahdeenu aad baan uga xumaanay, anin hadina kala tashta aanan yeeli lahayn geeridiisa, laakiin waan ku wada xukumanahay. Ilaahay janiya raxmaha siiyo.
Allah ya raxman raxiimiin. Wadarka salkay la marayaan waxay leeyihiin dina laga tashan lahaa geeridiis, cid baan nagala tashanaynin maanu yeelnaa, laakiin cid baan nagala tashanayn, waanu wada xukumanay, qadartana waanu ku qanacsanaa. Ilaahay marti la jecel yaha ka dhigo, qabrigana Allaha waasiciyo. Bulshadii iyo dadkii iskugu yimi geeridiisa iyo aaskiisaba, macnaha badnidooduna Ilaahay ha uga dhigo intaas oo ergo oo kun oo qofku iskugu u duceeyo soo dul istaagayna, Ilaahay ducadii ay u duceeyeen ha u aqbalo oo ergo uu ku badbaado Allah ha uga dhigo. Intaas kadib dadka ka maadsanaya, dadka jeesjeeska ka dhiganaya, dadka doonaya inay yidhaahdaan xalay labadii habeennimo meel taagnaa, labadii habeennimo xalay ayuu meel ka heesayay, afartii habeennimona waa u go'ay. Qof waliba saacadda iyo xilliga Ilaahay u qadaray buu go'aya. Qofna camalkiisa uu ku jannada ku mudanayo iyo acmaashiisa uu cadaabta ku mudanayo midna lama sheegi karo. Qof kastaa naftiisu inuu boqo, qof kastaa walaalkii markuu geeriyoodo ee uu ka hor tago, uu adduunyada inagaga tago, inta adduunyada joogta inay u ducayso, ku camal falaan, ku cibro qaataan ayaa qurux badan. Laakiin Soomaalideenu maadsi bay waxyaabaha qaar ka dhigtaan, laakiin waxyaabahaas waxyaabaha aynu ka waantowna ha inoo noqoto. Walaalkeenna Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, qabrigana ha u nuuriyo. Aad baa u mahadsantihiin. Idinkana waxaan idiiga mahad celinayaa sida dadnimada leh, quruxda leh aad walaalkan ugu wada ducayseen. Dhammaanteen intaaynu ugu ducaynay inaguna kumaan kun qof baynu kor u dhaafaynay. Ilaahay inagana ducada aynu ducaynay ha inaga aqbalo, kii jannada ku geli lahaana ama tuu jannada ku geli lahaana Allah uga dhigo. Waayo dad muslimiinaynu nahay, dad muuminiinaynu nahay, dad ergaabaynu nahay. Maalinba qof baa ergo looyi, maalin walba qofkii dhinta inta nool ee adduunyada joogta ergo u ah. Marka ergo ducadoodii iyo camalkoodii wanaagsanaa aynugu ducaynay Ilaahay ka aqbalay oo samada Ilaahay ka aqbalay, Allah ha inooga dhigo.
Xalay waxaan ku riyooday anoo jannada ku jira, moogta, anoo jannadii iskaga raaxaysanayo, Ilaahay ku xamdiyayo.